Koobaad waxay ku bilaabanaysaa meel cagaaran oo doog ah, taasoy weerar kusoo qaadayaan qolyo budhcad ah, waxayna baabi'inayaan dhammaan dadkii deegaanka joogay. Si xun ayayna dadkoo dhan u xasuuqayaan, guryahoodiina way wada gubayaan. Deegaanka cagaarnaan wuxuu isku bedelayaa dab iyo dhiig. Waxaanan aragnaa dhammaan dadkii oo dhiigoodii u cabayo nibiirgii badda ku jiray. Filimkan wuxuu wareegayaa meel uu ka socdo tababar, ayna ku tababaranayaan caruur yaryar. Waxaana arkaynaa laba wiil oo ku daashay tartanka oo meeshaas iska jiifto, iskaga sheekaysanayso. Waxaana u imaanayo nin weyn oo oday ah. Markuu soo dul istaagan wuxuu ku leeyahay, "Kaalay doonteeda soo raacaan, horey idiin dhoweeye." Balse iyagoo doontii saaran uu ninkii naaqudaha ay iska sheekaysanayaan, uu leeyahay, "War xaafadihiinu waa xaggeeniyo aan idinsii geeye," ayaa waxaan arkaynaa doon weyn oo badda kusoo socoto. Caruurtii iyo ninkii naaquudaha ahna way la yaabayaan, balse wiilasha mid ka mid ayaa usoo orday aktarka filimkeenna. Waxaana ogaana aktarka filimkeena wiilka dhalay. Markuu wiilku aada u soo ordo, wuxuu soo gaarayaa meeshii aabihii uu joogay, wuuna u yeerayaa, wuxuuna ku dhahayaa, "Meesha waxaa kasoo socda doomo waaweyn ee kaale eeg, aabbo." Laaga filinkeenana markuu maqlo arrinkaa wuu soo dhaqaaqaya, balse waxaan arkaynaa dadkii magaaladoo dhan oo la yaaban doontan weyn ee aadka u casriyeysan. Doontan waxaa saarnaa ciidamo farta ka xiran oo hubkooda iyo qalabkooda oo dhan u diyaarsan yihiin, maynana hadlaynina, dadkunbay kuurayeen.
Magaaladana waxay islahaayeen, "War raggan ma iska imaadeen magaalada mise dagaal ay u socdaan?" Kadib meesha waxaa imaanaya aktarka filimka iyo wiilkiisii yaraa. Hogaamiyaha ciidankana wuxuu ku dhahayaa, "Digtoonaada." Kadibna waxay dhahayaan, "Waayahay mudane." Hubkooda ayayna dhulka dhigayaan. Dadkii magaaladana shakiga ayaa ka baxay oo waxay leeyihiin, "Dadkan dagaal uma imaan, wax kale ayay u imaadeen." Kadibna aktarka filimkan ayaa iyaga la hadlaya, wuxuuna ku dhahayaa, "Waryaada, maxaad halkan u imaateen?" Ciidamada hogaamiyahooda ayaana la hadlay, wuxuuna leeyahy, "Waxaan halkan u imaan inaan kusoo gaarsiino fariinna loogu kaasoo dhiibay." Laaga filimkeenana wuxuu ku leeyahay, "Warniyahow, akhbaarta aad ka sheekeynaysaan ad ii wadaan maxay tahay?" Ninkan wuxuu ku leeyahay, "Waan kuu sheegayaa." Kadibna aktarka filimkeena gurigiisa ayuu ninka ku casuumayaa. Iyagoo iska sheekaysanayo, dhalinyarta xaafadda uu ka mid yahay aktarka filimkeenna wiilkiisii yaraa ayaa kor ka dhageysanaya sheekadooda. Wayna isa soo raacayaan dhammaan dhalinyarta magaalada. Waxayna go-aan ku gaareen dhalinyartan yaryar inay soo baadhaan doontan cajiibka ah ee magaaladooda iska imaatay, balse dhalinyarta mid ka mid ah askarta ku dhacayo. Askarigana dhalinyarada si xun intuu usoo kuuro ayay yaabayaan oo waxay dhahayaan, "Warkan waa maxay sanbaculeylka u eg?" Kadibna waxaana la tusayaa ciidamadii magaalada imaaday, hogaamiyahooda oo aktarka filimkeena ku leh, "Ani beritoole waxaan rabnaa aniyo ciidamadeedina sida dhaqsiyaha badan aan dib ugu laabano." Quudahana way ka wareersanaydoo wuxuu iska lahaa, "War ciidamadan dharkooda waan ka helaye, maad iiga saartaan?" Dadka deegaankana way la yaabanaayeen. Ciidamadana way isku wada qaylqaylina, waxay lahaayeen, "Soo baxa, soo baxa dhammaantiin, inaan baxna ayaa rabnaa." Balse hogaamiyahooda ayaa hal mar hadlay, wuxuuna leeyahay, "Annaga waxaan nahay ciidamada badda, halkan waxaan u imaanay inaan idin soo gaarsiino fariin." Sii dhaqaaqaysay doontana wuxuu u raacinayaa mar walbaba iska warhaya. Dhammaan dadkii shacabka ah magaaladana way ku farxayaan markay ciidamada halkaa ka dhaqaaqaan. Caruurtii magaaladana way boodboodayaan oo way faraxsanaayeen dhammaantood. Wayna wada farxeen dadkii deegaanka maadaamay dadkan iskaga laabteen magaaladoodii. Dadkii magaalada oo dhan iyagoo faraxsan oo wada ducaysanaya le, "War raggan hadday naga laabteen waan dabaaldegaynaa." Kii yaraaya ee aktarka uu dhalayna waxaan arkaynaa isagoo faraxsan. Balse maalintii xigtay dadka magaalada oo dhan waxay isku diyaarinayaan dagaal oo waxay diyaarsanayaan doomahoodii oo waxay rabeen baddan ku hareeraysan inay difaacdaan mar walba. Yar oo ka mid a dhalinyarta deegaankana wuxuu lahaa, "Aniga waxaa noqon doonaa dagaalyahan farta ka xiran oo deegaanka difaaci doono." Naaquudihii wareersanaana ka yar wuu ka waalayay. Saaxiibayaal, qaybteeni koobaad ee Finland saakana halkaa ayay ku dhammaatay, saaxiibayaal. Sidoo kalena saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay, haddaad ka hesheen anime-gan ood rabtaan inaan soo badiyo, like-ta dhiiga laga keena maanta. Kalena saaxiibayaal, sooma ogid inaan commentiyada quruxda badan aan aada u jeclay? Commentiyana saaxiibayaal, maanta commentiga ha laga waalo, saaxiibayaal. Waxaa kale oon saaxiibayaal idiin sheegaya anime-geenii macaana ee Kaiju Number 8 ay dad badanna ka wada heleen inaan halkaa ku joojino, aan sii wadi doono. Waxaana rabaa inay xamaasadu sii kacdo, saaxiibayaal. Saaxiibayaal, channelka subscribe noogu qurxiya. Fi amaanillaah.